Maasha Allah. Ma ogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay, lagu duugay, maanta inay gabay ku tuubeen degmada Robel? Intaan noolahay horta waxaan ka hadlayaa Soomaalinimo, sharafta Soomaaliyeedna waan ka hadlayaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, barnaamijkana sii share gareeya, maasha Allahu tacaala. Maasha Allah. Anugu lacagna cidna kama rabo, kharashna kama rabo, clickna lacag kuma daawado, clickna anigu lacag iyo wax noocaasa YouTube-na malihi, laakiinse waajibkayguu suday. Horta dabcan gobonimada marka la raadinayo Soomaaliya maanta, gobonimadeenii, gobonimada 1960-kii baynu qaadan. Waxaan rabaa barnaamijyo fara badan isugu keen dhex daraba, laakiin gobonimadii waxay naga luntay markii aynu xukuumadeennii meesha ka saarnay. Customer is always right. Soo dhawaada. Gobonimadeenni waxay meesha ka baxday markii aynu xukuumaddii meesha ka saarnay uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allahan raxmaanka janno firdowsaagiyo. Su-aalo fara badan bana caawa halkan aan ku weydiin doonaa qaar fara badan oo xanuunsanaya oo siyaasiyiin iska dhiga oo qabyaaladaystayaal xanuun ah oo waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo meel kastaba kasoo jeedaba oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegay. Anigu horta haddaan cabsanahay qofka dhintay ama diinta Islaamku waxay dhigaysaa qofku hadduu dhinto shar iyo khayr wuxuu lahaaba uula dhintay. Dee Ilaahay ma yihiyo, Allah raxmaankaabaa xisaabinaya. Waxaynu ka hadlaynaa maxaa baaqiga soo hadhay ee maanta dunidani aynu joogno, maxaa aynu waxaan soo hadhay baa la xisaabiya. Abwaanka weyne lahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kama been aburayo, maanso uu lahaa oo taahda gudguda miyahay dabcan haddaanaa khaldanayn, wuxuu odhanayaa: inta ma ku gaajaysan yahay guuli waa weli, guuli waa weli. Dee guushu waxa weeyaan weli guuli ma dhowaa. Inta ma ku gaajaysan yahay guuli waa weli. Waayo, muxuu kala jeedaa? War ninka ragga wuxuu qiraa Maxamed Siyaad Barre. Dabcan waxaan arkaya mid xanuunsanaya oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anaa caawa bartaa kala hadlayaba, waayo wuxuu soo qaatay falsafadii kuwaanu saynay argumaysi ee Faysal Faaruq uu number one-ka u yahay iyo kuwan xanuunsanaya waqooyi haysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, caawa anigu kaasaan su-aala weydiinaya, waan rabaa inaan bartaa. War waagii Maxamed Siyaad Barre xukuumaddii Soomaaliya uu South Africaad ku suganta, ilma xayawaan oo dhan iyo ilma xanuun oo dhan South Africa kugu soo dhaweynaya. South Africa anigaa ku noolaa 6 years oo meesha laa Mpumalanga, Lilongwe, gobolka la yidhaahdo Nelspruit wax ku soo bartay. War sodinka degaan sida ku kaaja iyo caagaga Soomaaliyay sootamaydkiina spare partiska laga samaysto, keliyaha lagala baxo ee wadnaha lagala baxo. Soomaaliya maxay rurta isugu sheeglaada? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo munaafiqoo baddii Soomaaliyeed iibsaday aad Johannesburg iyo Cape Town qabyaalad ahaan ugu soo dhaweynaysaan, ee ninkan ku hadlaya ee ku hadaaqaya Siyaad Barraa waxa ahaa, su-aal baan idin weydiinaya: waagii dowladnimadii ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah raxmaanka janno firdowsaageeye, ee uu Siyaad Barre hogaaminayey, Soo Afrikaanka markaynu la joognay South Africa la joogi jirnay, ilma xayawaanow, meanaynugu odhan jirin "Why are you killing each another?" And even xitaa soo inagu odhan jirin markii Siyaad Barre, geesigii Soomaaliyeed ee halgamaaga ahaa ee ANC taageeri jiray, doqonow, ANC dan aad maanta hoos galaysaan, Maxamed Siyaad Barre Muqdishuu ku caawin jiray ANC. Soomaalina aniga ahaa Nelspruit baan joogay, waxaan joogay meesha la Rustenburg, waxaan joogay meesha lahada Nelspruit oo wax kusoo bartay kuwan xayawaaninta meelahan. Waxaan joogay oo kale Mthatha, Queenstown baan joogay, gobolka lahada Eastern Cape, Western Cape, waxaan joogay meesha lahada Cape Town. War miyaa indawarsan jirnay? Miyaa inta meydkeena laga taltallaabsado waagii madaxweyneheenii Maxamed Siyaad Barre miyay dhici jirtay oo aynu dawarsan jirnay? Miyaa Afrika hoos inoo dhigi jirtay? Qofka Soomaaliga karaamo iyo sharaf buu lahaa, rag iyo dumarba. Waxa qiray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, khalad iyo saxba u lahaa, qof bili-aadana buu ahaa. Anigu horta haddana cabsaanay waxaan u aqaanaa nin lii doqona, ninka nin dhintay oo Soomaaliyeed soo hadal qaada. Xitaa kuwa imika maanta aanu sayno ee hargumaysi ee Musabix iyo kawda Kenya iyo Faysal Waraab, Soomaali barnaamijkaa caawa iga gorgareya. Wallaahi hadday caawa dhintaan oo berito dhintaan waanu ducaynaya, waayo nin dhintay waxaan kaga sii tigaalaaba khaladaba. Dunidanna waa laga wada tegayaayo, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Wuu dhintay, laakiin ka maanta nool baa waajibku saaray ee maanta dunidan korkeeda jooga. War Siyaad Barre khalad iyo saxba u lahaa, maxaa lagu bedelay?
Waxa loogu na loogu bedelay noo sheeg. Ilan dunida waanu ilbaxnoo, xadaarad baanu yeelanoo, laguma qufulayo. Qabyaalad iyo qurun buu ahaa iyo Daarood buu ahayo. Mareexaan waxba nagama galin, Daaroodna waxba naguma samayn, Mareexaanna waxba naguma samayn, Soomaalina waxba iskuma samayn. Siyaasi xun oo liita oo doqona oo nacasa oo dunida Soomaali u jebiyey oo Amxaara noo jebiyey oo Yeman noo jebiyey, Imaaraad ayaa ku meeraalaysta. Maxaad adigu noogu beddeshay? Waxaad noogu beddeshay nidaam dhan oo diyaarsan oo dowladnimo oo Soomaaliyeed, oo hablaha Soomaaliyeed aanay badaha Liibiya ku daadan, oo inanta Soomaaliyeed qurux iyo sharaf iyo karaamay lahayd, oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay karaamo lahayd ayaa meesha laga saaray, iyadoo oo nidaam aan diyaarsanayn. Dabcan nidaam Siyaad Barre meesha lagaba saaraba. Maxaa lagu bedelay? UNCA maxaad ku beddesheen? SNMA maxaad ku beddesheen? Ninkii la odhan jiray Cumar ini hebel Cumar Jeesow maxaa noogu beddesheen? Soodiga South Africa joogay qaxoontiga ee Johannesburg iyo marka booliskuna iman jiray maynaan ma maanta balaabalaa alla niyo qabyaalad xoog badana. Waar kuwan maanta in Cabdishakuur Johannesburg soo dhaweynayo iyo South Africa ee aan garanaya aynu ka dawarsan jirnayo ee Johannesburg Mayfair baynu ku wada noolay, xaafadda lahada Mayfair ee Indidaynu ku wada noolay. Waata qofka Soomaaliga baadda laga qaado, waata talaagadaha marka la dilo xitaa indiduyna aas jirtay, indida muslimiinta waa tayna aas jirtay. War ma waagii Siyaad Barre ayaa qof Soomaaliya intuu qurbaha lagu dilo, Etoobiya lagu dilo oo Kenya lagu dilo, dameer baktiyey uu sidiisii noqon lahaa? Maxaa run la isugu sheegi lahay Soomaaliya? Haddaba 1991 iyo waagii iyo xukuumaddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sharaf Soomaaliyeed kamay dambin, qarannimo Soomaaliyeedna kamay dambin. Dhammaanteenna wada qaxoontooyin maantana, ama Australia ku noolow ama Maraykan ku noolow, ina nacasow, ama waxaad ku nooltahay qurbo ku noolow, kuwana dumiyey eena dilay ee Soomaali iyo hablihii Soomaaliyeed iyo haweenkii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliya dhulka la dhacayna waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka munaafiqa ee kadaabka ee fulayga ee nacaska ee halkaas Siyaad Barre la soo taagan iyo Muuse Biixi iyo macal Cabdiweligaasna ku dara. Waayo Cabdiweligaas yaanu waxba dilinba, laakiinse maanta munaafaqad inan buu xidhayay, isaguna dowladnimada Soomaaliyeed taageertay. War Soomaaliya, adeer reer qabyaalad iyo qurun dunidu way ka horumartay. Waxaynu horumar ku gaadhaynaa dowladnimo iyo qarannimo iyo dowladnimadeena taageerno. Qabyaaladna waa ta qaxoontigee naga dhigtay, waa ta gabdhaha Soomaaliyeed lagu kufsanayo magafe, waa ka magafe ku kufsanayo. Haddaba waxaan weydin weydiinayaa, Soomaaliya ka soo wada qaxna. Waxaan arkay adigu wiig ka hor meen satlo 3 days meelahaas ahayd, gobolka laada Mudug degme ka mid ah oo dad Soomaaliyeed oo qaxoonti ahaa oo dabcan xoolihii ka dhammaaday, kadibna usoo guryo noqday, tuulo yarbaa waabab iyo wax noocaasa looga sameeyey. Markii dambena daadad baa ka qaadayba. Maantana way dawarsanayaan oo meelahaasay dawarsanayaan. Waa gobolka Mudug. Waagii Soomaaliya ee dowladnimadii jirtay, miyaan marka abaaruhu nagu dhacaan, xitaa abaartii dabadheer, miyaan diyaarada dowladdii Soomaaliya inoo soo diri jirin? Haddaan reer Togdheer ahay ama reer Burco iyo reer Sool baan nahay, waagii dowladnimadii iyo sharaftii Soomaaliyeed waxaana la geeyey inta diyaarada dowladdii Maxamed Siyaad Barre odayaashii iyo dadkii caydhoobay usoo dirtayba Sablaala iyo meeshaasi geys. Dowladnimadu quruxdaasay lahayd. Su-aal kalena waan weydiinaya: waagii dowladnimadii ee Maxamed Siyaad Barre idinkaga dhigto saacaddu idinkaga fadhiistay, miyaanay waxbarashadu bilaash ahaan jirin? Miyaan waxyaabaha la yidhaahdo essential needska, basic needska waxa la yidhaahdo ay kowda ka tahay, Allahu mustacaan, waxbarashadu, ee ay biyuhu laba ka yihiin, ee xitaa cuntadu aanay noo jabnayn oo aynan garowgeenna iyo bariiskeenna iyo sonkorteenna aynaan beeran jirin? Maantana bariis dhacay baa lagu keenaya, sonkorta Thailand baa lagaga keenaya, inaa xayawaanow iyo ciyaalka la kala daya ee lagu odhanaya Siyaad Barre. Wallaahi kuwanaa ka xun kuwan maanta nool, waxbana kumay bedelin, zero bay ku bedelin. Sonkorta innagaa beeran jirnay, caafimaadku bilaash buu ahaa, waxbarashadu bilaash bay, shaqa abuurka ummadda Soomaalida waa loo samayn jiray. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre eedanaya. Warta wax isweydii, yaanu saacadda lagaaga fadhiisin Siyaad Barraa waxaa sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ilaa dhan baa inta halkaas soo istaagtay, waa la rag baa samaystay oo rag baa samaystay, adigoo kaloo British baa samaystay. Xokaankii macaangaga, you are so failure and you are full of nonsense, you talking shit, you are my bro, you because you sell the Somali sea, baddii Soomaaliyeed baad iibsatay.
Adigiyo kuwan waqooyi ee munaafiqiinta ee maafiyada, adeer, ummaddii Soomaaliyeed baa dumiseen oo ummaddii Soomaaliyeed baa sharaftooda ku ciyaarteen oo qaran. Wallaahi haddaad 200 oo sannadood aad noolaataan dhammaantiinba, maamulka Puntland hadday tahay, maamulka Somaliland hadday tahay, maamulka Jubbaland hadday tahay, maamulka Koonfur Galbeed hadday tahay, ka Galmudug hadday tahay, wallaahi sanad wuxuu Siyaad Barre ku qabtay, Allah ha u naxariistay, inaydaan haddaa 200 oo sannadood Soomaali soo hortaagantihin inaydaan qaban karin. Warma Soomaali baa xuduudkeeda loo soo gudbi jiray oo Etoobiya iyo Kenya iyo Yemen iyo Imaaraat ay Soomaali ku xadgudbi jireen? Ma badaheennaa laga guran jiray kalluunka laga guran jiray? Ma waxaa la guran jiray macdanta Soomaaliyeed? Ma adeer, ma inanta Soomaaliyeed baa la dharbaaxi jiray oo taariibi jirtay? Ma inanta Soomaaliyeed baa intuu Gedo ugu yimaado Kenyaanku uu dharbaaxo la dhici jiray? Ma inanta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Soomaali Galbeed, geesiinta Soomaaliyeed, ayuu intuu Amxaar ugu yimaado Burco iyo Hargeysa kasoo afduuban jiray? Ina yaroo Tagrayo anxaarka iska bin ayaa u iman jiray. Ilma xayawaanow, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta dulliga ee nacaasyada ee qabiilka gaashaan ka dhigta, ee qaarna yidhaahdaan Daarood baan ahay, Majeerteen baan ahay, Maxamuud Salmaan baan ahay, qaar kalena yidhaahdaan Hawiyaan ahay. You full of nonsense. Qaar kalena yidhaahdaan Isaaq baan ahay, waxaan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Siyaad Barre maalin meel uu maray inaydaan ama Daarood sheegta ama Isaaq sheegta ama Hawiye sheegta ama Raxan Weyn iyo waxaa doonaysaan sheegta, wallaahi baydaan maalin meel uu maray inaydaan mari karin. Libaaxa Afrika u ahaa ilaa iska daa East Africa ee West Africa, Nigeria iyo Ghana iyo Burkina Faso ayaa meesha uu soo galo looda fadhiisan jirayba. Carabtaa maanta aad wada warsanaysaan, Cabdiweli Gaasow iyo Muuse Biixiyow iyo Axmed Madoobow iyo Xaafow, ay isu daba maraysaane intaad daasada madho qaataan shilimaadka dawarsigaa laysku soo shubayo ayaa hoostiisa fadhiisan jirtay oo midhka sigaarkaa ku dul shidan jiray. Muxuu ku faanayay? Waxa ahaydan munaafiqiin ummadda Ilaahay idinka hortaagnaa buu ahaa Siyaad Barre. Wallaahi baydaan gaadhi karin. Annagana maalintaasaa ummadda Soomaaliyeed waxay gun noqotay markii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii meesha laga saaray ee waxbana ku bedeli weydeen, ee aa ku bedesheen qabyaalad iyo qurun iyo nacasnimo iyo liidnimo. Waayo ninka raga, war ninka raga ee fariidkaay qarannimuu ka doortaa qabyaalad. Qabyaalad baa ku wareegaysaan iyo xanuun iyo reer hebel baana. Haddaad nimo raga tihiin, bal car soo dhaafa. Car Musabixo waxaa soo dhaaftaa Isaaq oo Soomaalinimo soo gudub. Car Cabdiweli Gaasow Majeerteen soo dhaaf iyo Maxamuud Salemaan oo xataa Soomaali baanoo Soomaalnimo wax ku doono. Car Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddaad nin ragee tahay, bal Hawiye iyo Habargidir soo dhaaf oo Soomaali noqo oo halkaa Soomaalinimada istaag oo qarannimada Soomaaliyeed istaag. Carkan kale ee munaafiqa isna jooga Baydhabo soo dhaaf. Qabiilkan iyo qurunkan aad ku wareegaysa maxaad ummadda Soomaaliyeed, hablihii baa gumayseen, dumarkii baa gumayseen, sharaftii Soomaaliyeed baa meel kaga dhacdeen. War waxaanu leenahay FIFA nabad iyo nolol, noolow Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed ee berber istaaga. Wallaahi waa munaafiqiin kuwa kasoo horjeeda dhammaantoodba. Waxaanay doonayaan inaanay Soomaali aanay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed Amxaaraday kaga kalsoon yihin. Amxaarada maanta warbalnimo yahow inay xayawaan yihiin oo nacas yihiin baan idiin sheegaya. Amxaaro iyo Etoobiyaan anuma kala qaadeen, Oromo, Amxaariya, Tagranya, Dhadhuubta kuwa la yidhaahdo, kuwo kaloo Gambeele la yidhaahdo, qaar kaloo Walayta la yidhaahdo, balaayiya baas waxay ku odhanayaan Etoobiya tigdham Amaariya, wax noocaasay ku odhanayaan oo Etoobiya one bay ka dhigayaan. Maxaa nacaskan Soomaaliga ee siyaasiga sheeganaya u diiday inuu yidhaahdo Soomaaliya andinajo? Etoobiya waxay ku odhanaysaa andinajo. Soomaali waxaa lagu leynayaa gobolka laado Shiniile, waxaa kaloo lagu leynayaa meesha la yidhaahdo Qabridahar oo imikadanay ka socotaa. Ma ninka Soomaaliga ee nacaska maxaa u diiday war Soomaali baana markaad Amxaarkan kala diinta ah ee kala afka ah ee 80-ka qoomiyadooda ee aan isoqoon innaga maxay isu keendirayaan? Ama aynu Daarood noqono, ama aynu Saaq noqono, ama aynu Hawiye noqono, ama aynu Gabooye iyo Ciise iyo Samaroon iyo Soomaali oo dhan aynu noqono, war meel baynu wax ku wada cunnaa, isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dad baynu nahay, walaalaynu nahay, waynu kala guursanaa, waxbay nooma dhexeeyaan. Xitaa diinteennu Muslim baynu nahay oo Muslim baa Ilaahay naga dhigay, oo waxaynu haysanaa madhabta Shaaficiya Oo luuqadeenu waa hal mid, macama iyo maxaa tiri way isfahmayna. War bal kuwa ku hadlaya Amaariya, Tigranya, Oromiya, balaayiya, baas, Walayta, Dhabuubo, waxayaa israaciyey. Marka kaasuu kugu dilaya Shiniile ee uu haddana kugu dilaya Qalbi Dahare ee uu Burcaya, Hargeysa iyo Garowey kugu imanayo, adigana uu halkaa kula soo taagan yahay. Niyow dhalinyaroy, maxaa wax u baranaysaan? War maxaa dalkiinii helay? Maxaa dadnimadiinii heshay? War waxaad maad Soomaali ahayn? Nin Soomaaliya baa to, wallaahi Soomaaliya unbaad hanaysaayo. Waxaana la isugu imanaya ama wallaahi tabta Falastiin. Falastiin marba sharciga yare loo sameeyey, dowladnimada yare ay u sameeyaan iyuud iyo maalayacniga ee dabadna hablahooda iyo haweenkooda iyo dumarkooda Yuhuuddu garhka laado ee halaa ku kufsatay ee dawarsadaan. Ama wallaahi tabtaasaynu ku dambaynana oo ma rajeynayn tabtaa ku dambayn dooneen, ama Soomaaliya Soomaali baynu noqonaynaa oo Soomaalinimadeeni taasaa la isugu imanaya oo ku macaashi mayno. Wallaahi baanu qabiilna macaashin, inaanu qows meel u baxaano macaashin. Waxaa doontaanba sheegta, qabiilkaa doontaanba ku hadla. Warnimo yahaw Soomaaliya, Amxaara inaga adkaatay. Waxaan caawa halkaa uga hambalyaynaya oo aan leeyahay geesiyada Soomaaliya. Wallaahi ninka Itoobiyaanka taageeraa waa Yuhuudi. Soomaaliya soo halkaa caawa ma fadhiyo, aniga ha yimaadaan. Israa'iilka Afrikana waa Amxaarada iyo Etoobiya. Maxaa ilaa Axmedo kan iminka ay doorteen lahdo Axmed maxaa am oramkan malayacniga waa Yuhuudda Africa. Yuhuudda Africa waxa weeyaan Amxaaro iyo Etoobiya, ama Oroma ha noqdaan ama Amxaara ha noqdaan ama Tagray ha noqdaan, waa Yuhuudda Afrikaba, waa Israa'iilka Africa. Qofka taageerana waa Israa'iili, ama inayle ha noqdo ama kuwa Somaliland ha noqdaan ama kuwa Puntland ha noqdaan. Geesiyada Soomaaliyeed waxa weeyaan nolof. Maxaa been Soomaalida isugu sheegaya? Geesiyada maanta ee Soomaaliya wallaahi waa ONLF. Innagoo Galmudug baan waxaana, Habar Gidir baan, kan kale Isaaq baan, kan kale Daarood ama Jeerteen baan, maxamo full of nonsense. Wallaahi wixiinaba waxay ka adag Amxaaro dhammaantiinba. Ragga qudha ee Amxaare iska celiya ee geesiinta ee u badheedhay inay Amxaaro hor istaagaan waa ONLF. Maxaa maalayacnigu wareegaysaa? Ama nabad iyo nolol, nabad iyo nolol aynu taageerno. Waxaynu kaga guulaysanaynaa Amxaaro inaynu dowladnimadeena taageerno. Kuwaasaa wallaahi geesiina. Xukuumadda nabad iyo nolole qalab khaladka ugu weyn ee ay gashay waxay ahayd, waxaan uga berberina markii Qalbi Dhagax u dhiibtay Amxaarada. Qaar baan arkaya iminka ku meeraaleysta Qalbi Dhagax baa wuxuu laayay Soomaali Galbeed buu laayay Soomaali. Ilaahay oo muu Soomaali oo dhan balaayaba, nin Soomaaliya soo maaha? Sidee baa Amxaar loogu dhiibayay ama Amxaar loogu dhiibaa? Amxaar waa Amxaar. Soomaali kasta oo war anigu ma ogole xitaa Musabix in Amxaaro loo dhiibo. Macaali Cabdiweligaas waa xaaraan, waa nin Soomaaliya, dhiig Soomaaliyeed buu leeyahy, waa nin Muslina. In Amxaaro loo dhiibaa waa khalad. Khaladkay nabad iyo nolol gasho waa kan ee taageerada ugu badanna ay kaga hadhay. Ilaahay mayna dilaya Amxaarada aad u dhiibteen Qalbi Dhagax baa khalada, laakiinse waranka ninka kugu dhufta iyo kugu dhadhaqaajiya, waxa xunka kugu dhadhaqaajiya, waxaasoo dhan waxa ka xun maanta Axmed Madoobe. Qalbi Dhagax shaksi buu ahaa, khalad baa laga gala. Khalad ay xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ka gashay bay. Ilaahay maanu dilan, waanu tukanaa, Muslim baana. Khalad bay hedo, wallaahi khalad baa laga gala. Nin muslina oo Soomaaliya oo wadani in loo dhiibay Etoobiya waa khalad, in Amxaar loo dhiibaa waa khalad. Maxaanu uga damqananaa inanta Qarbidaare lagu dilayo Soomaaliya, ninka Soomaaliya lagu gumaynayo Soomaali Galbeed? Maxaan uga damqanaynaa? Maxaan anigu uga damqanayaa min dekedeedii Berbera Amxaara qaadanayso? Isagana waan ka damqanayaa, khalad bay. Laakiinse waxaas oo dhan waxaa ka daran ka maanta laba wajiilaha ee Axmed Madoobe lagu sheego, ee maalintii la dhiibayna diidanaa in Soomaali ama ONLF ama Soomaalidii Ilaahay ee halkaa muslimiin tahay ay u mudaharaadaan, maantana leh maya Amxaar anu. Munaafiq baad oo kadaab baad, oo adad Axmed Madow tahay kadaab munaafiqa baad, oo Cabdiweligaasoo adna kadaab munaafiqa baad, oo ninka la yidhaahdo Musabixiyo fulay kadaab oo munaafiqa baad, oo ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan Sharif Sakiin oo munaafiq labaad oo kalaat. Wallaahi Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Xaaf baa dhammaantiinba maanta isku kindhaamaba. War ma waxaa garan weydeen Amxaaro iyagoo Oromaa oo Tagraya oo Etoobi balaayo iyo baaskooda ayay xukuumaddooda taageersayn oo xukuumadda federaalka kama hor yimaadaan? Waa su-aal baan idin weydiinaya Soomaaliya: miyaad aragtay nin eylay oo heshiis la soo saxeexanaya Imaaraad ama heshiis la soo saxeexanaya Kenya ama Uganda la soo saxeexanaya?
Maxaa u diiday kuwa nacasyadaaye maalinba maalinta ka dambe adigaa lagu dilayaa, lagu bahdilayaaba markaad adigu keligaa tahay? Gobonimada marka la doonayana, gobonimadu ma aha wax shaksi qura dusha ka saaran, ma aha wax shaksi qura dusha ka saaranoo. Gobonimadii Soomaaliyeed maanta lama odhan karo Madaxweyne Farmaajo ha raadiyo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayr ha raadiyo, anigu ha raadiyo. Waa waajib wadareed ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa waajib wada saaran in gobonimadii la raadiyo. Marka ummadina ay gobonimadeedii ku hadlayso hal shaksi iyo hal qof ay ku hadlayso, way luntaa. Gobonimana ma timaado, sharafina ma timaado. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowlad xun dowlad la-aan bay dhaanta, waayo dowladda Nabad iyo Nolol haddaynu dumino, anigoo og oo ka hadlay oo leh waar Qalbi Dhagax wixii lagu dhiibay khalad bay ahayd, haddana maxaan leeyahay? Waar inaynu laashano, waayo waxay ka wanaagsantahay, something is better than nothing. War wax la-aan baabay ka fiican tahay, maasha Allah. Waa in la helaa wixii lagu bedeli lahaa. Bal kuwan mucaaradka ee ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shakuur, ninkan kale la yidhaahdo Cumar Cabdirashiidow, Nabad iyo Nolol maanta wixii aad ku bedeli lahaydeen ma idin diyaarsan aan qabyaalad ahayn? System ma tihin, nidaam ma tiidin. War mucaarid waanu naqaanaa dee. Mucaaridaddu waxa weeyaan mid wax dhista. Tusaale ahaan, tusaalaan idin siinaya Soomaaliya, nimankan mucaaradka sheeganaya arrinkoodu waa wax duminu. Systemkaa iyo nidaamkaa maanta inoo taagan ayay doonayaan inay dumiyaan. War tusaale yaroo dhow baan idin siinaya. Iminka marka guri, tusaale ahaan guri ama aqal, qoloba soo taqaano, ama beyd oo kale, af Carabi xitaa waan isku sheegaya, guriga markuu bilaa daaqada yahay ee uu yahay bilaa dadkii sare uu yahay oo gidaaradii oo qura taagan yihiin oo aanu xitaa farniijarkii iyo, Allahu mustacaan, iyo alaabtii lagu seexanayay iyo kooshiinkii iyo meeshii qadada lagu karsanayay waxa aanu lahayn, ma la degi karaa? Laydhkii iyo electrigina aanu ku jirin, mee la degi karaa? Waa maya. Maanta dowladda Soomaaliyeed waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa wax dhis baynu ku jirnaa, laakiin xilligii la mucaaradi lahaa oo la odhan lahaa mucaarid baan ahoo waxaasaan samayn lahaa lama gaadhin. Guriga waxaa la degaa marka qalabkiisa, hadday tahay farniijarka, hadday tahay, Allahu mustacaan, alaabtiisoo dhan u dhammaystiran tahay baa gurigu la degaa. Marka xilliga mucaaridnimada loo baahan yahay waxa weeyaan marka dowladda Soomaaliyeed ee cagaheeda ku istaagto, ee dowladnimadii iyo booliskii, militarigii, nidaamkii, wasaaradihii talabaad ay Muqdisho ka ruqaansato ee gobollada gaadho. Laakiin xukuumaddii oo maanta u baahan in la gacan qabto, ninkay odhanaya mucaarid baan doonaya oo waan ku mucaaradaya, maaha mucaarid, waa qarandumis. Waa nin aan doonayn Soomaaliya bartaa hor kasii socoto oo doonaya in dib loo noqdo, bartii la taagnaado. Kaa dhegaysanina, waayo kama aha. Hadduu Qalbi Dhagax ka hadlayo, xitaa Qalbi Dhagax si daacada kama aha. Hadduu ka hadlayo, Allahu mustacaan, war waxba daacad kama ahaba. Siyaad Barre ayay ka dhigtaanba foodsaaro. Ninka maanta Siyaad Barre soo hadal qaadayo, Siyaad Barre waqtigiisiba wax soo barateen. Siyaad Barre wuxuu ahaa kii jaamacadaha idin dirayay. Siyaad Barre wuxuu ahaa kii cadowga idinka ilaalinayay. Siyaad Barre wuxuu ahaa kii waaguu joogay meeshaan Etoobiya inoo soo geli jirin, Imaaradna aanu noo iman jirin. Dhammaanna madaxdii Soomaaliya ee uu ka mid ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, su-aal baan Soomaalida weydiinaya: hanti uu lahaa ma garanaysaan? Oo maanta ma odhanaysaan Siyaad Barre hantidaasuu ka tegey, dhulkaasuu ka tegey? Sidoo kale Cabdillaahi Yuusuf ma garanaysaan hantuu ka tegey? Ina Cigaal ma garanaysaan hantuu ka tegey? Jenaraal Caydiid ma garanaysaan iminka maanta hantuu ka tegey? War nimankana waa ganacsadayaal shaqaysta, shaqaysanaya oo Soomaali wax ka urursanaya. Siyaad Barrena hanti kama tegin, waayo waxay isku haysteen waxaan siyaasad iyo madaxtinimo. Cabdillaahi Yuusufna kama tegin, Jenaraal Caydiidna kama tegin oo madaxtinimo iyo waxbay raadinayeen. Ina Cigaalna kama tegin. Maxaa ina gumeediina ragtan isku soo gaadhay uu gaadhba gaadh noo bedelay goor dambaa timi. Laakiin kuwani waa gun. Silaayimka maanta guryu ka samaystay Dubay. Ninkan Muuse Bixiyo waane askariga madaxtooyadan dabadiisa wuxuu ka dhistay guri $280,000. Cabdiweligaas waa ogtiin oo hantidiisu meel kasta way tallaaba. Shariif Sakiinka daalik, kan Cabdiraxmaan Shukure meelaha wareegaya guri weyn oo bangalaa ayuu Muqdisho ka samaystay. Waa tuug wada maafiyaaba. Waa raggii idinka horreeyey. Soomaali xalaala bay ahaayeen oo dhab ah, oo soomaalinimadu ay ka weyn tahay hanti iyo wax la urursado. Siyaasadana waxba lagama urursado. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaya iyo Dhammaantiinba iyo dameero gurubow iyo kuwiinaa maanta meelaha ku wareegayo, dameero gurubow, Soomaaliya way soo noqonaysaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed, kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeedna wallahi wuu soconaya. Cabdiweli Gaasoo marba inan xidh, Musabixiyo marba qof dumara xidh, ninka la yihahdo Axmed Madoobe marba qof dumara xidh. Halkana caawa waxaan uga hambalyaynaya oo aan ka waayey kuwo badan oo reer Burcaa iyo reer Hargeysa go'aankaa saxda ee xalaasha ee geesnimada inanta la yihahdo Abwaan Nacimo Qorne. Geesiyad, geesiyad dhashay baata, geesiyad aabbahaana geesi bu ah Abwaan Axmed Qorane. Fariid baata, go'aankaad ku adkaysatay wallaahi oo bilaah oo talaahi farxad baan ku seexdo, farxad baan kusoo toosay subaxdii marka lagu waraystay Axmed Qorane, Abwaan Axmed Qorane. Halkan aan kaa salaamaya, maasha Allah, oo jaaniskaa igu yarba, laakiin waxaan ku faraxsanay go'aankeedii ay ku adkaysatay, raganimada lahaa ee fariidnimada lahaa. Aniguna kaasaan ku adkaysanaya. Mooryaanna uma joojiyo, maangaabna uma joojiyo, doqonna uma joojiyo. Nin reer Togdheerna waana, wallaahi waan ku faanaya, oo waxaan ku faanayaa Daraawiish baan ku faanaya, oo Sheekh Bashiir baan ku faanaya, oo Faarax Cumar baan ku faanaya, calankaa buluuggaa baan ku faanaya. Qabyaalaysta qurun ah oo xanuunsanaya aniga Soomaalinimo igama hor istaagi karo. Waxaana guulaysan doona xaqaa guulaysan doona kuwaan anigu waa taageersanahay. Anaana ummadda Soomaaliyeed kuway taageersan tahay ee qarannimada iyo sharafta iyo gobonnimada Soomaaliyeed jecel ayaa dalka hogaamin doona. Soomaali lagama guulaysan doono. Al-Shadaadina waanu ka guulaysan doonaa, dibusocodna waanu ka guulaysan doonaa, dameero gurubna waanu ka guulaysan doonaa insha Allahu tacaala, hargumaysina waanu ka guulaysan doonaa, qarannimadaana guulaysanaysa insha Allahu tacaala. Xayawaan oo dhanna waanu ka guulaysanayna, waayo war Siyaad Barraha maanta hadal hayaan dunidaa inoo qiraysa inuu ahaa Lion of Africa. Nin dhintayna weeyaan oo aakhiraabu joogaa. Iyagii baa soo taagtaagan oo inaanay bilaa ajenda yihiin oo bilaa qorshe yihiin oo without plan yihiin. Dadka wax la hor yimaada, anigu idima kala jecli, ama koonfur ka soo jeeda ama waqooyi ka soo jeeda. Dowladnimada Soomaaliyeed baa diidanta, qarannimada Soomaaliyeed baa diidanta, sharafta Soomaaliyeed baa diidanta. Xitaa qabiil ma kala leedin. Daarood baa leedin, Isaaq baa leedin, Hawiyaa leedin, balaayiya baas oo dhan baa tin, qurun baa tin. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hortaagay. War ummadaha kale inoo qoray inuu Siyaad Barre ahaa geesi Soomaaliya oo uu ahaa ninkii horumariyey, Allahu mustacaan, Soomaaliya horumariyey ee Amxaaradana isaga iyo Cali Samatar, Allah raxmaanka isna jira firdowsaa geeya. Amxaaradaa maanta u wada sujuudaysaan, bisaduu ka dhigay ilma xayawaanow hebel buu ahaa. Maxaa idinku tarteen? Wallaahi cadaadaya Amxaaradu kugu imanaysa oo ay kuu gumaysanaysaa oo qofkay doonto ay kasoo qabsanaysa oo waxay kugu imanaysaa Baydhabo oo Hargeysa iyo Burcay kugu imanaysaa. Been baa khuuraa ku nooshin iyo dareemin. Anu waxaa ma dhegeysto horta. Qabiil baa wada heel, qabiilku waa xay oo Boosaasiyo Garow ay kugu imanaysa. Laakiin waagii dowladdii Soomaaliya iyo raggii Soomaaliya sharafta lahaa ee Cabdillahi ku jiray, ee Caydiid ku jiray, ee Nicigaal ku jiray, dhammaantood baa Amxaarada meel bay uga soo jeedeen. Ee Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar ay ku jireen, bisaday ka dhigeen bisado. Maantana ummadda Soomaaliya halkeebada Amxaar kaga baxsanaysa? Nacasyow, Amxaaradu waxay garatay inay iswada raacaan oo Ethiopia and nacho. Adiguna dadka waxaad gaashaan ka dhiganaysaa, ku oranaysaa reer hebel baa waxaan igu sameeyey. What the hell is that? Markaa ummadda Soomaaliyeed ay walaalayaal, guul iyo gobonimo, xaqaana sarrayn doona insha Allahu tacaala. Markaa walaalayaal, ummadda marka wax la duminayo, horta marka wax la duminayo way hawl fududa oo waxbay dumin yaqaanaa nimanka, laakiin markay wax dhisayaan, war ninka siyaasiga ah ee maanta laga guulaystay ee maanta og Soomaaliya xaaladeeda, ma inuu tabantaabiyaa oo dowladda Soomaaliyeed oo cadow fara badanin maanta leenahay oo Imaaraad inagu cadowiyey oo dekedaheenni raba inuu boobo oo uu dekadiisa Dubay u rafacaba, Boosaaso u rafaco, Kismaayo u rafaco, Berbere u rafaco, Muqdisho u rafaco, ma inuu tabantaabiyo oo dowladda Soomaaliyeed taageeraba mise inuu ku wareego qabyaaladii qurun? Dhalinyaroy, kuwani meel xun bayna dhigayaan. Mustaqbalka dalka idinka ah. Waxbaa baranaysaan, Hindiya wax ku baranaysaan, Bakistan baa wax ku baranaysaan, Uganda wax ku baranaysaan. Odayaashan munaafiqiinta ee kadaabiinta een dowladnimada ogoleyn meel uga soo jeesta, dowladnimadina taageera. FIFA nabad iyo nolol, dalkuna wuu guulaysanayaa. Qabyaalad iyo qurun iyo si xun waxu sheegna insha Allahu tacaala nigama guulaysan doono. Miyaynu ka liidanaa dhalinyarada Soomaaliyeed? Kacdoonkii guga Carabta la odhan jiray ka bilaabmay Tunisia. Wallaahi waxaan arkaya haddaan cabsanaan jirta maalin horta waxaan ku faraxsanay kacdoonka uu bilowda, waana soconaya Hargeysa iyo Burcana uu ka bilaamaya. Qolyahan iyaguna meelaha le Allah mustacaan, Somaliland United Front caawa in yar baan bartaa fariidni marinaya. War wax Somaliland lahdaa ma jiraan, gumaysta inoo bixiyey. Ama Soomaalinimo kusoo biira ama ninka yare Mustafa Martin aad meelaha wareejinaysaan. Wallaahi Ilaahay runtuun buu igu ogiyo haddaan caawa dhinto ilaa Mustafa Martin. Maxaa berigi hore loo arki waayey? Maxaa kuwan meelahan ku wareegay idhaahda? Hortanimo dadka qaar baa maangaaba, dadkuna waa kala fikrado, waa kala ra'yi. Qaar baa aniga iminka iga xayeysiinaya Somaliland United Front, wax noocaas. Warad hadduu Somaliland United Front calankaaga cuqudad iyo xanuun kulmiyeysan adar iyo cadiifadu ma baahnidee. Ma calanka Soomaaliyeed ma aaminsan tahay oo Soomaali ma tahay? Ilaa cidi kaama lehe. Aniga ay igula wareegaalaysan Musabixi iyo nimankan Maxamed Kaani iyo jabhadan munaafiqiinta. Soomaali baa tee, Soomaalimada kusoo bir. Garxaajis iyo axyarood ka soo cadhoota aniga hayla iman. Cadiifad yaroo kulmiyeysanna hayla imanina. Soomaali mid weeyaan, taa horta qir. Dowladnimada Soomaaliyeed taageer. Waxaad ogolaataan nimanka la yidhahdo Khaatumo State ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn in laga gardaran yahay. Markaa waxaan ku arkaya inaad Soomaali xalaal tahay. Waxaad kaloo qirtaa meesha la yidhaahdo Awdal State iyo dadka Awdal degan in laga gardaran yahay, oo haddaynu saaq ahaynu ka gardaranayn. Laakiinse anigoo weji yaroo kaloo isaaqaysan hay soo qaadan, kaa yeeli maayo. Mustafa Martino adigana kaa yeeli maayo. Kuwo kaloo xanuunsanayo Ingiriiska iyo Maraykan kusoo dhaweynaya, wallahi baan idinka yeeli oo beenaalayaal bad idinkuna. Waayo waxaa ka soo cadhooteen ninka la yidhaahdo Jeegaanta. Maxaa berigi hore laydin arki waayey? Maxaa Soomaalinimadaad uga bedhi laadi? Ma ka hadashaan? Ma godmuluc baynu ku wareegnaa? War Soomaali mid weeyaan. Sharafta Soomaaliyeedna waxay ku jirtaa dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waa taa, Allahu mustacaan, maanta ay hogaaminayaan nabad iyo nolol. Kuwaa kusoo biira. Waxana waa koox yar oo xaafadeenaayo meeshan dee iyaduna isku urustay. Sheegaana anigu ma taageersanin. Iminkaba qabyaaladii qudhan hayla soo garana. Hana horta Cabsanaan Jitimaan baa la yidhahdaa. Waan ogahay oo kole Soomaali runta ma jecla oo qabyaaladay jecelin. Waran uu tuka baalcadaan noqdo, laakiin Kulmiya down, Ucidna down, Wadanina down, Somaliland Unit Frontna down. Waayo wixiinuba isku mabda yar bay aaminsantihiin oo kooban oo hoose oo Isaaqiye la yidhahdo Isaaqistaan. Anigu waxaan aaminsanay Soomaalistaan, Soomaalinimadeedan aynu ku dhimanaya, maasha Allah. Kamana berberayo qolyaha. Maxaan ku haystaa Cabdiraxmaan Shukur? Dowladnimada Soomaaliyeed buu diidan yahay. Maxaan ku haystaa Cabdiweligaas? Soomaalinimadu isaguna dabcan ma diidana oo caalamka wuu haystaa, laakiin wuu hoosaasinaya. Shacabka reer Puntland shacab gobo weeyaan oo fiican, maasha Allah, Allah idin karaamayo. Shacabka iyaguna Galmudugna waa shacab fiican oo gobonimada Soomaaliyeed jecel oo ummadda Soomaaliyeed la simama qurux badnaa. Shacabkayga laakiin qeyb ka mid ah oo kuwa Isaaqa, ciyaalka weliba dhalinyarada 90-yadii iyo wixii ka dambeeyey dhashay, nimankan maafiyada ay xanuunsanayaba waxay aaminsiiyeen waxa la yidhaahdo Isaaq baa Soomaali. War mainland, war Soomaalina waxba inooma geysan. War Soomaali weyna jecesha, war waa dadkeeni, war ma kala maarmayno. Inagana qurbaha markaynu joogno dhammaanteen Soomaali baan isku nahay. Waxaana iga waalay shacabkaygii iyo dadkaygii Faysal Waraabo munaafiqa iyo ninkan Musabix iyo la yidhahdo niman dee hamranaya oo baqanaya oo aan han lahayn, kuwaasaa waalay. Marka Mustafa Martino, ama Soomaalinimada soo raac ama adeer ciyaarta naga daaya. Maalinta dhawoodna markaanu Belgium joognay waa idinla joogteen oo kuwii meesha nagu ciidhaya baa haydan idinkoo Somaliland iyo waxaa meesha waaba nagu dawaqseenba. Xitaa Kulmiyaa nala joogay, waa kii soo diray kan la yidhahdo Xasan Cadde ee meesha ka yimi Holan iyo meelaha ka yimi. Warniga Soomaali ma kala maarmaysa. Ra-iisul wasaarihiinuna waa Xasan Cali Khayre, madaxweynuna waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo raaca oo baqdintan iska daaya oo aynu Soomaalinimo wax la qaybsano. Taasay gobonimadeenu iyo sharafteenu ku jirtaa oona xaarana ka adkaan karnaa iyo cadowgeena. Laakiinse godmulucana ku wareegeysaan, ka baxa. Gugii Carabta insha Allahu tacaala Soomaaliya ka bilaabmay. Anu haddaan cabsanahay, waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon u jecelahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada qabyaalada kasoo booday, ama Kismaayo jooga ama Cadaado jooga ama Muqdisho jooga ama Burco iyo Hargeysa jooga, dhammaantiin baan wada jecelahay. Ninka Soomaalinimada jecel unbaa aniga abkuu doonaa sheegto, wuxuunbaa ehelka iyo dadkaan afaqaana si wixii la arkaaye dee waaban afgaranaya, waaba Soomaaliba na midaysay ujeedo ee Soomaaliga. Waynan wadaynaa hawsha insha Allahu tacaala oo dee kama liidano Carabtii Tunisiyu ka bilowno. Innagana imika way soconaysa. Waan arkaysaana Cabdiweligaas inan buu xidhiyey, ninka la ahdo Musabixi isna qof dumara buu xidhiyey. Hablaha Soomaaliyeed waan jecelahay, noolaada, halgankana bartaa ka wada.
Ninka la yidhahdo Axmed Madoobena inan buu xidhayay. Waa intaasoo loogu sii dhawaado, qarannimaduna way soconaysa. Waxbana yaan Siyaad Barre laidinku mashquulin. Siyaad Barre, walaalayaal, markuu jiray bananka Wajaale iyo banka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, iyo meesha yidhaahdo Jidiiba Jamaame iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo beero Soomaaliyeed oo maasha Allah beeraheenaynu lahayn oo dowladnimadaa maalgelinaysay, oo bankaa Wajaale beeraha ku yaalay ee dowladdii iyo mashruucii dowladdii Soomaaliya ay maalgelinaysay. Maantana maxaa way haawanaysaayoo siigadaa ka dhacaysa. Markaa ummadda Soomaaliyeed ha u joojinina nimankaa munaafiqiintana. Waxaan leeyahay, wallaahi baydaan Siyaad Barre gaari karin ooydaan intuu Soomaali u qabtay. Haddaa 200 hadday wanaagsanaataan, maasha Allah, oo aad Soomaalida wax u tartaan, laakiin haddaad ku wareegaalaystaan dictatorkii iyo kala Siyaad Barre, war Siyaad Barre weyn ka fiicnaa. Waxbarashadu bilaash bay ahayd, caafimaadkuna bilaash buu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna way kala shaqo tegaysay, hablaha Soomaaliyeedna sharaf bay lahayn, ragguna sharaf bay lahayn. Caafimaadna maanaan doonan jirin Amxaara iyo Etoobiya iyo Indiya iyo meelahana lama bahdiri jirin. Etoobiyaana magaalooyinkayga ma iman jirin, Burcana ma iman jirin, Laascaanoodna ma iman jirin, Garawana ma iman jirin, Allah mustacaan, Mudugna kagamaanaan baqi jirin. Maantana wallaahi inaad kaga baxsanan Cadaado, oo inaad Garowa Amxaar kaga baxsanayn, oo Burco kaga baxsanayn, oo Hargeysa kaga baxsanayn, oo Baydhabo kaga baxsanayn, oo Muqdisho kaga baxsanayn. Ma taasaa dhici jirtay? Ilma xayawaano, dadka liite ee xanuunsanaya ee qalbiga xanuunka qabyaaladu ka gashana Allah soo hadiyey. FIFA nabad iyo nolol. Dowladnimada Soomaaliyeed ha guulaysato, qaranku ha guulaysato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeeday. Inta xanuunsanaysana Allah inoo soo hadiyo. Waa bil Ramadaan, waanu soo ducaynaya, aniguna waanu soo ducaynayaa. Guliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana inoo sheergareeya, ducada iyo karaamadan raacnay. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Anigu qabiilku manaa taageera. Ha guulaysato qaranka Soomaaliyeed, ha guulaystaan qabiilada Soomaaliyeedna, sharaftooda wax ku jirtaa dowladnimo, dhammaantood ha guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.